Waxaynu soo marnay nabiga calayhi salaatu wasalaam markay u yimaadeen kufaaru Quraysh oo ku yidhaahdeen waxaa nooga warantaa nimankii asxaabulkahafka arrintooda, yani niman dhalinyara hadda ka hor intee baxeen god galay, arrinkooda nooga waran. Wuxuu yidhi berri baa idinka warramaya. Aan soo sheegnay xalay, berri baa idinka warramaya uu yidhi insha Allahu nabiga calayhi salaatu wasalaam ma waran. Marka tii baa Ilaahay subxaana wa tacala ku canaantay, insha Allahudii aanu oran berridii waxay uma imaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa 15 beri uu waxyi ka daahay, oo yani kufaaru Quraysh ay yidhaahdeen berri buu nala ballamay, maantana 15 bay maraysaa. Tii baa Ilaahay subxaana wa tacala ku canaanayo. Markaad rabto wax qayb inaad ka hadasho waa inaa insha Allahu tirahdaa. Waxa uu leeyahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala walaa taquulanna ha oranin lishayin shay ha oranin innii anigu faacilu mid samaynaya baanahay daalika arrinkaas qadan biri ilaa mooye an yashaa Allah. Waa inaad ku daraa maxay istatna samaysaa insha Allah inaad tirahdo weeyaan. Waxaa jiray nebi nabiyada ka mid ahaa, waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abu Hureyra warinayo oo saxiixaynka ku sugan, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi qaala Sulaymaanu bnu Daauud, Sulaymaan ibnu Daauud baa wuxuu yidhi calayhim asalaam la aduufanna laylata calaa sabciina imra'atin, calaa sabciina imra'atin, waxaan ku dawaafaya caawa ku wareegaya, macnaha u galmoonaya toddobaatankayga haween baan 70 haween baan u galmoonayaa bi. Marka waxa laga yaaba ummadii nooga horreeya weeyaan ka badan, nebina wuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga maaragtay inaga duwan yihiin. 70 haweena uu qabay buu wuxuu yidhi macaawa u wareegayaa bi, ku wareegaya, macnaha mid walba u galmoonaya. Riwaayad kale waxay leeyahay tisciina imra'atin, tisciina imra'atin, 90 haweenah oo uu qabay buu yidhi baa caawa rabaa inaan mid walba u galmoodo u tago. Riwaayad kale waxay leedahay 100 bay leedahay. Markaasuu wuxuu yidhi talidu kullu imra'atin minhunna, mid kastoo haweenkaa ka mid waxay dhalaysaa ghulaaman, wiil bay dhalaysaa, yuqaatilu fii sabiili illaahi, jidka Alla ku diriraya. Caawa haweenkayga 100-kaa baan rabaa inaan ku wareego, ku wareegayaa, u wada galmoonayaa, mid walbana waxay dhalaysaa wiil jidka Alla subxaana wa tacaala ku dagaalama. Marka ma oran insha Allah, ma oran soo maarta, ila wuxuu waa wax yani qayba weeyaan, insha Allah ma oran. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiisku wuxuu leeyahay faqiila lahu waxaa lagu yidhi malagiiba, faqiila lahu waxaa lagu yidhi yani nabigii qul in sha Allah, falam yaqul, ma aan oran. Intaas waa gudbay. Caawa haweenkaygaas baan ku wareegayaa, mid walbana waxay dhalaysaa wiil jidka Allah subxaana wa tacala ku dirira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fataafa bihim, habeenkii buu wada galmooday, ku wareegay. Ambiyadana quwad siyaada ah baley. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay tilmaamayaan waxay yidhahdeen quwad siyaada ah baa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkaas waxaa dhacday habeen hal mar inuu sagaalkiisa haweenka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yacni ku wareegay, hal marna ka wada qubaystay. Marka awood kaloo siyaada ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi fataafa bihim, waa ku wareegay, falam yalid minhunna ila imra'atun waaxida. Oo maxay dhashay? Nisfa insaanin, hal haween baa dhashay, uur qaaday, tiina maxay dhashay? Ilmo dhicisa, ilmo jeexis bay dhashay. Nabiga calayhi salaatu marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi marka waladii nafsi biyadihi, Ilaahay naftaydu gacantiisa ku jirtaa ku dhaartay, low qaala in sha Allahu lam yaxnath, hadduu odhan lahaa yacni in sha Allah odhan lahaa ma dambaabeen. Wa kaana darakan lixaajatihi, wuxuuna ahaan lahaa mid gaara dantiisa gaara buu ahaan lahaa. Marka qofku waxaa la rabaa xataa hadduu ilaawo inuu maaragtay si aayadda tilmaamayso markuu soo xusuusto inuu insha Allah yidhahdo baa la doonaya. Walaa taquulanna ha oranin lishayin shay inii anigu faacilu mid samaynaya baana daalika arrinka qadan berri baan samaynaya, ilaa mooye an yashaa Allah, inaa mashiicada Allah subxaana wa tacaala la timaado mooye, istinaa baa la yihahdaa. Marka waxaaba laga yaabaa inay ciqaab kugu timaado. Hadda soo maartay ninka nabigaa saasa ku dhacday, qolo Ilaahay subxaana wa tacala nooga warramay baa jiray, walaa yastathnuuna fataafa calayha taa'ifu min rabbika wahum naa'imuun fa asbaxat kasarim, aayadda suuratu Saalam yahayd Allah subxana wa taala ku tilmaamayo qoladii beerta iska lahaa, ya nuun mi ahaa qolada beerta iska lahaa Allah subxana wa taala ku tilmaamayo oo intay yacni yira hawl baan qabanayna aan istisnaa la imaan insha Allah oran, fataafa calayha taa'ifun, habeenkiiba waxaa ku wareegay meeshii dabayl iyo dab baa ku wareegay wixii beertii baabaha, fa asbaxat kasariim.
Fatanaaduu musbixiin. Ilaah subxana wa taala ugu hadla marka weligaa insha Allah ilaawi. Wadkur, xusuuso, rabbaka, Rabbigaa xusuuso, idaa nasiita, markaad wax hilmaanto. Markaad hilmaanto, isla markaa soo xusuusto baad Ilaahay subxaanahu wa tacala xusaysaa. Wuxuu odhan jiray Cabdullaahi bni Cabbaas, qofku muddo ka bacdu xusuusto, sanad baa noqotee, inuu insha Allah ka dabageeyo oo u bannaanta. Waqul, waxaad tidhahdaa, casaa, wuxuu mudan yahay, an yahdiyanii, inuu hanuuniyo, toosiyo, rabbi, Rabbigay, liaqraba, mid ka dhowaansho badan, min haada, arrinkaas, rashadan, xagga hanuunka. Walabithuu fii kahfihim. Aayadda soo socota marka waxay tilmaamaysaa intay ku jireen. Qisaskii baan loo soo hormariyey, inta marka ay ku jireen godka baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Walabithuu, waxay ku nagaayeen, fii kahfihim, godkooda, 300, 300, siniina, oo sanado ah. Wasdaaduu, waxay ku darsadeen, ku siyaadsadeen, tiscan, yacni 309 sano. Yani Qur-aanku qaabkaas u kala gooyaa. Markuu Ilahay subxana wataala ka hadlaayey, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, soo maar usoo kala saaray Nabiyullaahi Nuux soo maahayn ba Allah subxana wataala wuxuu leeyahay wuxuu la joogay reerkiisa alfa sanatin, 1000 baa buu la joogay. Markaasa waxa leeyahay maxay? 50 aan ahayn, marka 50 laga reebo 950 sano. Walabithuu, way ku nagaayeen oo way joogeen, fii kahfihim, godkooda, 300, boqolaal saddex ah, siniina, sannado. Wasdaaduu, waxay siyaadsadeen, tiscan, sagaal, micnaha sagaal baa u dheerayd. Way tilmaamaan saas, laakiin waxay yidhahdaan qolo marka la yidhaahdo dayaxa na waa 300, quraxda marka la 309, laakiin yani adila ahaan saa haddaa sheegtay kii sheegay kii Ahmed khayr la ha way yidhahdaan, laakiin dee maaha. Qul illaahu aclamu bimaa labithuu. Qul, waxaad tirahdaa, Allahu, Alla subxaanahu wa tacaala ba aclamu, ogaansho badan, bimaa labithuu, intay joogeen. Lahu, Alla wuxuu leeyahay, qaybu samaawaati, samooyinka waxa ku qarsoon oo dhan Allah subxaanahu wa tacala baa iskale, wal ardi, dhulka inagu ma ogin. Waxa qayb oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacala baa iskale. Qaybka qof ogi ma jiro, ilaa man irtadaa min rasuulin. Ilahay markuu tilmaamayey cidda laga ogeysiiyo qaybka, waxaa keliya weeye rasuul Alla raalli ka yahay oo wax yar laga tuso. Intaa marka danta laga leeyahay laga tuso bis, qof kaloo qayb ogi ma jiro. Dad baa laga yaabaa inay ku dadka kuhaanka loo yaqaano ama faalalowga inay markay leeyihiin kaba suuqad asbuuca dambe roob baa da'ay oo kaliya. Hadda tan mataqaanaa yani saadaasha hawadu waa ka duwan tahay. Saadaasha hawadu waxa weye waa hawadu aad fiirisay, yani meel ku jirta 300 oo kilomitir baa waxaa socota daruur, dabaysha xawaaraheeda la yaqaanaa intay ku soconayso. Daruurtaas dabayshaasaa wadda, dabayshaasu 90% bay ku soconaysaa, 90 yani saacaddii intan beeqay kusoo gaaraysa marka waa la yaqaanaa. Hadda gaariga ka imaanaya Jikaaka ka soo baxaya oo dhaho waxaan ku soconaya 70%, inta kilomitir baynu naqaanaa. Marka la yidhaha 70% kusoo dhaqaaqaya, ku soconaya ilaa intuu ka imaanayo, inta saac uu ku imaanaya waan naqaanaa, magaalada kusoo gaarayo. Taasu marka waa qiyaas xisaabeed weeyaan.
Gaalada laftigoodu markay ka hadlayaan saadaasha ka Waa malayn bay yidhahdaan.
Ha. Ha.
Ma yidhaahdaan.
Ha, waa saas wey, waxaa isdhibi kara.
Saadaal kelimada.
Waa saxa.
Waa malayn.
Waxaa isdhibi kara iyadoo ku socoto 90% ku socoto, micnaha dabayshu bay degi kartaa, 60 noqon kartaa. Marka la filayay ka hor baa laga yaaba inay maarata saas oo kale. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastoo qarsoon isagaa, cid ogama jirto. Marka waxaan ku keenay saadaasha hawada, dad waxaa jira faalalow ah oo tilmaama waxbaa dhacaya saas oo kale. Taana hadda ka hor baan dhowr goor ka hadalna tafsiiradii hore. Yacni dadka loo yaqaan jinniga, waxa loo yaqaano jinnigu, Ilaahay markuu wax xukumo, wax gooyo, arrin gooyo, Jibriil buu u sheegaa, malaa'igta loo sheegaa, malaa'igta ku sheekaysta. Marka waxaa jira marka jinni isdul fuula samada oo dhegaysta. Siiba waagi hore jaahiliyada aad u dhegaysan jireen. Intii ka dambaysa gantaalada lala dhacaa. Markay dabcaan ay soo dhegaystaan, intaa yaro markay soo helaan, markii lala soo dhaco gantaalaha bay qofka faalowga u sheegaan, isna waxbuu ku daraa. Marka wax kale ma jirto. Wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamci fama, yacni waxaan ahaan jirnay kuwa fariista oo gambara ku leh samada, gambara ku lahaan jir. Faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Qofka hadda fariista gantaala lala dhacayaa baa leeyahay. Marka jinni wax soo dafay oo u sheegay qof faalalow ah oo la shaqaysta uunbaa oran kara waxaas. Taana laguma kalsoomaya, shaydaan baa u sheegay iyo jinni baa u sheegay.
Qul waxaad tirahdaa Allahu alla subxaanahu wa tacaala ba aclam ogaansho badane bimaa labithuu inta ay joogeen oo ku nagaayeen macnaha. Haybu samaawaati walard, lahu alla wuxuu leeyahay haybu samaawaati samooyinka qaybkooda waxa ku qarsoon iyo walard dhulkaba. Absir bihi wa asmic, labadaa eray micnaha waa mubaalaqa oo xagga madxiga weeyaan. Waxay la macno tahay adigoo yidhi absir bihi laa axada absara min Allahi subxaanahu wa tacaala. Absir bihi wax ka aragti badan alla ma jiro, wa asmac kana ogaansho badan alla subxaanahu wa tacaala. Marka waa adoo qof yidhi kaba soo qaad hebel alla maxaa ka karaamo badan, maxaa ka karaameyn badan, dadka si u karaameeyo aad buu u karaameeya. Marka mubaalaqa la yidhahda. Maa lahu ma ayan lahaanin min duuni alla sokadiisa min waliyin wax weliya kuma leh. Weli hebel baa saas yidhi. Hadda maalin waxaan arkayay idaacadaha waxaa qabsaday nin wuxuu leeyahay maaragtay weli hebel baa idinka wadaa salaan haddaad Soomaali tihiin. Kale waa dhegeysan malnaya. Sheekh Cabdiqaadir baan salaan idinka wadaa, wuxuu igu ma dhegeysteen? Meel walba ku jira. Wuxuu ma aqbash salaanta, ma aqbasheen? Maxaa idinka galay maaragtay? Maa lahu ma sugnaan min duuni alla sokadiisa min waliyin wax weli ah alla sokadiisa ma leh, ma leh. Walaa yushrik allan lama wadaajiyo fii xukmihi alla xukunkiisa lama wadaajiyo axadan qofna. Iyaguna ma leh alla sokadiisa wax weli ah oo yacni waxay rabaan siinaya ma leh. Walaa yushriku ma wadaajiyo waa alla subxaana wa tacaala fii xukmihi maamulkiisa iyo wuxuu alla kala xukumaayo axadan qofna ma wadaajiyo, wax kama siiyo alla subxana wa taala, isaga go'aanka iska leh. Watlu maa uuxiya ilayka min kitaab illaahi, ay min kitaabi rabbika cafwan, laa mubadila likalimaatihi walan tajida min duunihi multaxada. Ya maxaa ka bodo? Maya, kitaabka marmar wuxuu sameeyaa sharax laga dhexgeliyaa. Inta wuxuu ka hadlayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu yacni baraarujinayo akhrinta qur-aanka. Akhrinta qur-aanku, qur-aanka la akhriyaa waa la isku addoonsaday. Inaad xifdido waa wax gaaro kuu fiican, laakiin adiga waxa lagu addoonsaday waxa weeyaan qur-aanka inaad akhrido weeyaan. Bal fadaa'il badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yani sheegay. Nebigu wuxuu leeyahay Albaqara iyo Ali Cimraan maalinta qiyaamaha iyagoo laba daruurooda imaanayaan waaweyn, qofkii maarata akhrin jiray bay u shafeeco qaadayaan. Ina asiyaama waalqur'aana yashficaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur-aanka iyo soonku Ilaahay qofkay u shafeeca qaadayaan maalinta qiyaamaha. Qofka qur-aanka markuu akhrin jiray adduunka joogay, hadhow waxaa lagu leeyahay jaranjarooyinka ama dabaqyada jannada fuul baa laleeyahay, fuul ilaahay kaga istaagta meeshii maaragtay marka hore aayaddii akhrin yaqaana u dambeysay ilah ka gaarayo dabaqyadaas jannadu sii fuulaya. Marka qur-aanka Ilahay subxana wa taala wuxuu leeyahay wa an atluwa alqur'aana, yani nabigu waxau tilmaamayaa waxyaalaha lagu addoonsaday inuu addoon looga dhigtaba inuu qur-aanka akhriyaa ka mid ah. Marka innagana inuu qur-aanka inuu akhrino oo la badiyo oo laga maarmaan weeyaan. Watlu akhri maa wixii uuxiya lagu waxyooday ilayka xaggaaga oo min kitaabi rabbika, rabbigaa kitaabkiisa ah, kitaabka alla subxaanahu wa tacala lagu waxyooday akhri. Laa mubadila laa mugayira, wax bedelaya ma leh likalimaatihi, ilahay kalimaadkiisa. Allah subxaanahu wa tacala kalimaadkiisa wax bedelaya ma jiraan, saa usoo degaan wey, qof bedeli karaana ma jiro. Waa isku dayaan dadkan mataqaanaa yuhuudda iyo waad aragteen kutubo kuwa sameeya iska jira beenbeena, laakiin ma socda meel ma gaaraan. Yuhuudda waxyaalahay yani ay maaragtay bedelaan wax kamid ayadka ay ka helaan oo dhowr goor arkayo meel ka badan kaga hadlaya. Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ayadda maaragtay alla wuxuu leeyahay waman qofkii waman yabtaqi gayra alislaami diinan, qofkii diinta islaamka diinan ahayn diin ka dhigta, falan yuqbala minhu. Marka ereyga hayra bay ka saaraan meesha, muxuu macnuu noqonaya marka? Waman yabtaqi alislaama diinan falan yuqbala minhu, qofka islaamka diin ka dhigta laga aqbali maayo. Marka aayadaha noocaas oo kalea bay saas maarta uga saaraan. Laakiin dee Ilaahi subxaana wa tacaala dadka quluubtoodii baa lagu xifdiyey. Qofka uu ilma u horeeya qabanaya wuxuu leeyahay meesha waxbaa ka maqan, meeshan waxbaa ka maqan buu leeyahay. Kuwa waxbaa nooga daranba kuwa inagu aynu moodno inay islaam yihiin oo noo dhow yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacala diintiisa ku cayaara, nimankan loo yaqaano ee shiicada loo yaqaano. Waad aragtin kitaabka Allah subxaana wa tacaala, yani meel kastoo Allah ka hadlaysa waxay ku leeyihin waa Cali baa laga wadaa. Meel kastoo Allah ka hadlaysa waxay ku leeyihin Cali baa laga wadaa, awoodda isagaa leh, isaga wahuwa yakhluqu.
Maalin dhaweyd Waa yaabay wallaahi qaabka xataa day qur-aanka wax badan bay bedeleen.
He. Ha.
Badan, wax badan.
Ha.
Dhinac kale u rogeen.
Waxay aaminsan yihiin meel kastoo ka hadlaysa, wax diid ka hadlaysa waa Cali bay leeyahay. Cali yakhluqu wa yumiit, Cali waxbuu abuuraa waxna waa dilaa, saas ugu macnaynayaan. Saxaabada nabiga faadaaisha meelaha ka hadlaysa sida Abubakar oo kale iyo naclad bay ku daraan, waxay yidhahdaan maaha Abubakarna maaha cidna waa naclad bay sameeyaan. Marka qolyahaasaaba kasii daran.
Kuwaasaa ka xun.
Watlu akhri maa qur'aanka uuxiya ilayka lagu waxyooday, ama maa wixii uuxiya ilayka lagu waxyooday oo min kitaabi rabbika, rabbigaa kitaabkiisa ah. Laa mubadila laa mugayira, wax bedelaya male likalimaatihi, ilahay kalimaadkiisa. Walan tajidna ma helaysid min duuni alla sokadiisa multaxada malja'a, waxaad magan gasho, axad aad magan gasho alla sokadiisana ma helaysid. Marka qofku inuu ku tashadaa fiican cidda keliya uu magan geli karo inay Ilaahay subxaana wa tacaala tahay. Walaa nebi baa kuu qaban kara haddaad nabad gasho, magan gasho, marka laga hadlaya magangalyada weeyaan. Walaa malag baa waxba kuu qaban karin, Ilaahay subxaana wa tacaala baa la magan galaa. Nebiga waxaa lagu leeyahay walan tajida min duunihi multaxada, nabiga baa leeyahay soo maaragtay. Ilaahay sokadiisa meel aa magan galaysaa ma jirto. Ilahay baa awood iskale subxaana wa tacaala. Haddaa isku xirto sa Allah isku xirto, dhib walba iyo cudur walba iyo xanuun walba iyo wax walboo jiray Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ka ilaalinaya, lianna isagaa magan gashay subxaana wa tacaala. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajha. Aayaadkan waxay tilmaamayaan rag badan oo saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam bay kusoo degtay. Maxaa dhacay? Odayaashii Qurayshta baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhaahdeen, nabiga waxay ku yidhahdeen, annagaa haddaan kuu nimaanno annagaa nala fadhiisanaysaa. Nimankaas waxbaan haysan oo ducafada ah oo saxaabada ku sheegaysid xaggaa naga fadhiisteen marka annaga kuu nimaanno, yayna soo dhexgelin, lianna nimankan odayaasha ahi meelo gaaro fadhiistaan bay leeyihin markay reerkooda dhex joogaan. Adiga markaan kuu nimaanona waa inaan meeshaa gaarkaa leenahay, naga ilaali nimanka ayaga ahi. Oo rag badan oo saxaaba ah oo tilmaami jireen sida Bilaal oo kale iyo Camaar oo kale iyo Suhayb oo kale iyo Cabdillahi bin Mascuud oo kale iyo yay noo soo dhawaan banu jirin nimanka dharka jajaxan wataan. Tiba Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wasbir, Nabi Maxamed, waxaa ku sabirtaa nafsaka, naftaada waxaa ku sabirsiisaa maca aladiina kuwii oo had iyo goor la joogtaa, maca aladiina kuwii yadcuuna baryaayey rabbahum rabbigood, Ilahay bay caabudayeen subxaanahu wa tacaala, yadcuuna caabudaayey rabbahum rabbigooda bilghadaati waalcashiyi. Hadaad waxaa la yidhahdaa, hadaa waxaa la yidhahdaa gelinka hore, cashiyina galabtii baa la yidhahdaa. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaya bilghadaati gelinka hore iyo subaxdii iyo walcashiyi galabtii iyo gelinka dambe la caabudaayey, kuwaas laazim oo la joog baa la yidhi. Yuriiduuna kuwaasoo doonaya wajha, yuriiduuna kuwaas markay cibaadaysanayaan, yuriiduuna waxay doonayaan wajhahu, Allah subxaana wa tacala wejigiisa. Bal u fiirsada yani saas Alla wuxuu ammaanay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inta ku xigtana waxaa lagu eedeynayaa nabiga, waxaa loo diiday nimankaas adduunyada raacay inuu israacsiiyo. Nabigana israacsiin kale adduunyo kama rabin ee wuxuu jeclaa bal inay islaamaano, maadaama odayaal macruuf la yaqaan yihiin inay diinta intay soo galaan wax u qabtaan. Ninkii waaga jaahiliyada ahaa, nabigu wuxuu yidhi qofkii xilliga jaahiliyada nin fiican ahaa, xilligu islaam nin fiican ba. Cumar oo kale waad garanaysaan, nin wuxuu ahaa yani markuu jaahilka ahaa ama islaamka ka hor ahaana yani nin laga hebaysto buu ahaa. Islaamka markuu yimid sidoo kale Xamse waad garanaysaan, sidoo kale ahaa. Abu Sufyaan waad garanaysaan, Khaalid bin Waliid waad garanaysaan. Yani nin kastoo ku fiicnaa xilligii hore fiicnaa, markuu islaamay nin fiican buu noqonaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu isu raacsiin jiray nimankan odayaasha, wax kale ma ahayne adduunyo nebigu kama rabin, laakiin waxay ka ahayd banay diinta Allah subxaana wa tacala soo galaan oo Ilaahay subxaana wa tacala diintiisa garab istaagaan. Alla marka wuxuu yihi walaa tacdu, ha dhaafsiinin, ha gudbinin caynaaka indhahaaga canhum nimankaas masaakiinta ah, turiidu adigoo doonaya ziinata alxayaati addunya, nolosha adduunyada adoo doonaya quruxdeeda. Walaa tudic, ha yeelin oo ha adeecin man qof aqfalnaa aanu xirnay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa, dikrigaygaan ka xirnay oo ka tegay dikriga Allah subxana wa tacaala. Qof dikriga Allah subxana wa tacala ka fogaaday marna oo aan qalbigiisa xirnay oo adduunyahii dhaldhaal ku jira, marna ha fiirin baa layidhi. Indhahaagu yayn dhaafin kuwaan muslimiinta ah oo tabarta daran oo dhinaca agtaada jooga oo Ilaahay subxaana wa tacala u cibaadaysanaya gelinka hore iyo kan dambe u soo jeeda Allah subxaana wa tacaala, indhahaagu iyo dhaafin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu canaantay. Walaa tudic, ha yeelin oo ha aqbalin man akfalnaa midka aanu ka xirnay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa dikrigayaga oo watabaca raacay hawaahu, naftiisii buu raacay, naftiisu waxa u sheegtay buu raacay.
Qofku waxa la rabaa naftiisa inuu iska ilaasho. Naftu wax badan bay jeceshahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, yani jannada iyo markuu ka hadlayay iyo naarta ka hadlayay, yacni dhaldhalaalka iyo waxyaala noocaas oo kale ah, qofku hadduu israacraacsiiyo, maca salaam, waa la tegay, naar bay keenaysa. Naarta waxaa ku hareeraysan dhaldhalaal iyo adduunye adduunye iyo macmacaan. Haddii qofku raaco, maca salaam. Oo watabaca raacay hawaahu, hawadiisa raacay, oo wakaana ahaaday amruhu, arrintiisa dhammaanteedna, furudan, mid xadgudub ay noqotay. Dadkaas marka waxa weeyaan lama ogola. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigiisa, saxaabadiisa saxaabi ka mid oo la yidhaha Cabdullaahi Sacd bin Waqaas baa wuxuu leeyahay: kunaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan la joognay, sittata nafarin, annagoo lix qof ah. Faqaala almushrikuuna lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, mushrikiinta nabiga waxay ku yidhahdeen: udrud haaulaa'i, kuwa eri, naga eri kuwaas, laa yashtari'uuna calayna, yay nagu soo dhiiran oo noo imaan, annaga noo imaanay. Marka fawaqaca fii nafsi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam maa sha'a an yaqaca. Marka sidaas yidhahdeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam naftiisa waxaa ku dhacay wixii Alla doono ku dhacay. Micnaha nabigu wuxuu jeclaysta marka inuu nimankan saas yidhi u dheg raariciyo cabaaro, kuwan xoogaa xagga fadhiistaan. Ilaahay baa suurad Qur-aanka ku jirto, suurad Ancaam baan u malin ahayd: walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Ha eryin baa le kuwaas, kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacala u cibaadaysanaya galinka hore, galinka dambe, marna ha eryin kuwaas oo weliba Ilahay dartiis doonaya. Adigu markaa Ilahay u cibaadaysanaysid oo Ilahay diintiisa ku xiran tahay, Ilahay ku ogyahay subxaanahu wa tacaala. Fa ina Allaha bihi caliim. Allah wuxuu tilmaamayaa wax walba qofku samaynaya Alla wuu ogyahay, meel baa Alla ugu qoran tahay. Micnaha haddaa Alla u cibaadaysato, Alla ku xiran tahay, marna qalbigaaga yayn soo gelin danni xun. Ilahay meel baa u joogtaa, sababtaa u cibaadaysta wuxuu ku amray baa Ilahay subxaanahu wa tacaala samaysa, meel baa ugu qoran tahay. Waxaa laga yaabaa inaad is ogeyn oo awliyada Ilahay subxana wa tacala ka mid tahay, lianna awliyada Ilahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagu helaa iimaan iyo cabsi baa lagu helaa. Soo ma garanaysaan? Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay badanaa mid mataqaana miskiina oo qarsoon oo aan la aqoon, low aqsama cala Allahi la abarah, hadduu Ilahay ku dhaaran lahaa, Alla u baarinima samayn lahaa. Ilahay waxaasa samayn saca waxaa samay, Ilahay u baarinima samaynaya. Soo maaragti? Lama yaqaan marka dadka ku dhex jira. Madfuucun bilabwaabi, albaabka laga ceshadaaba, xaggaa naga jog baa adoo soo gelmaysida. Oo nabigu leeyahay marka qofkaas waxaa laga yaabaa low aqsama cala Allahi la abarah, hadduu Alla subxaanahu wa tacala ku dhaaran lahaa, Ilaahay waxaas waxaas bacaawa keenaysaa, oo Alla keenaya dhaartiisii uu raacayo. Dadka marka mu'minka, qofka mu'minka Alla meel buu ugu qoraya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa lagu yidhi kuwaas kala eryin baa la yidhi, marna kala eryin. Wasbir, waxaad ku sabartaa, nafsaka, naftaada waxaa ku sabir siisaa, maca aladiina, kuwa, yadcuuna, baryaayay ama u cibaadaysanayay ama caabudayay, rabbahum, rabbigooda, bilqadaati, subaxdii, iyo walcashiyi, galabtii, yuriiduuna, iyagoo doonaya, wajhahu, Alla wejigiisa subxaanahu wa tacaala. Walaa tacdu, ha gudbinin, walaa tujaawizhum, ha dhaafsiinin weeye, ama ha gudbinin, caynaaka, indhahaaga, canhum, iyaga ha dhaafsiinin. Had iyo goor iyaga inaan la joogtaa la rabaa. Turiidu, adigoo doonaya, ziinata alxayaati dunyaa, nolosha adduunyada dhaldhalaalkeeda. Walaa tutic, ha adeecin, man akfalnaa, midkaanu ka xirnay, aan xirnay, qalbahu, qalbigiisa, can dikrinaa, dikrigayga aan ka xirnay, oo watabaca, raacay, hawaahu, hawadiisa raacay, oo wa kaana ahaaday amruhu, arrinkiisu u ahaaday, furuta, mid xadgudub ah, oo acmaasha uu samaynayo iyo aqwaasha uu ku hadlayo kulli ay yihiin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu raalli subxana wa tacala ka ahayn, oo xadgudub ah arrinkooda uu yahay. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur ina actadna lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquhaa wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh bi'sa asharaabu, bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Wuxuu Alla subxana wa tacala leeyahay: waqul, waxaad tiraahdaa, alxaqu, xaqu, min rabbikum, rabbigeen xaggiisu ka ahaaday. Xaqa iyo waddada cadi Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa ka ahaatay. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Ma aha qofka in la kala doorinayo, ma aha. Faman shaaa, qofki doonaa, falyu'min, ha rumeeyo, waman shaaa, qofki doonaa, falyakfur, ha gaaloobo. Ma aha in la kala doorisiinayo. Tahdiid baa la yihahdaa, cagajuglayn baa la yihahdaa. Waa adoo ku yidhi wiilkaaga waxaa samay, iska samey, waxaa samaynay samayso, yani waa cagajuglayn weeye.
Ilahay marka kuma laha qofka doon ha gaaloobo, qofkii doonana ha mataqaana ha islaam lama laha, laakiin waxaa la yihahdaa waa tahdiid baa la yihahdaa, cagajuglaan weeyaan.
Intay kaa kacayaan.
Adaga iska waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa qofkii doona falyuumin ha rumeeyo, waman shaaa qofkii doonana falyakfur ha gaaloobo. Inaa annaga ayaa actadnaa u diyaarinay lidaalimiina daalimiinta waxaan u diyaarinay naaran naar baan u diyaarinay axaadda uu koobay bihim iyaga suraadiquhaa, yacni darbiga ku wareegsan baa la yihahdaa, gurigoo kale dayrka u wareegsan baa la yihahdaa, deerkeedii uu teeday oo weliba siliga ah, siligeedii uu teeday, naarta siligeedii deerkeedii ayaa saa u koobay, meel uga baxayaan ma jirto. Wain yastakiisuu hadday dalbadaan cabitaan kuwaas, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi daalimiinta waxaan u diyaareen naar, naartaasoo waxa isku wareejinaya siligeedii baa isku wareejiyey. Wain yastakiisuu haddii ay dalbaan cabitaan dalbaan oo yidhahan biyaan u baahannahay, yuqaathuu waxaa lagu waraabinayaa oo la siinayaa bimaa'in biyo kalmuhli aa moodo. Ereyga kalmuhli saliidda marka la kululeeyo oo madoobaata la yihahda, ama waxaa la yidhi biyuhu markay aada u kululaadaan, ama waxaa la yidhi dheecaanka iyo malaxda markay kululaadaan, dadka naarka ah dheecaankooda iyo malaxdooda markay kululaataa la yihahda, shumayso marka sidii togiya u shumayso. Si kastaba noqotee, yacni cabitaankaas aada u kulul ayaa la siinaya. Wain yastakiisuu hadday dalbaan gargaar dalbaan ama cabitaan dalbaan, yuqaasuu waxaa lagu gargaarayaa bimaa'in biyo kalmuhli aa moodo saliid shumayso oo kale, yashwi waxay shiilaysaa oo gubaysaa alwujuuha wajiyaasha markay damcaan cabbaan, afkaba iyagoo aan gaarinba wejigaa gubanaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi bi'sa asharaabu, bi'sa hada asharaabu, wax la cabo sharaabkan ba u baas badan, wasaa'ad waxa xumaaday murtafaqan meel lagu noolaado, murtafaqan meel qofku noloshiisa ku raaxaysta layada ku noolaan karo iyo wax qofka naftiisa anfacaya ku raaxaysan karo. Marka Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay meel qof nof ku noolaado waa meesha ugu xun weeyaan. Ina annaga ayaa actadnaa u diyaarinay lidaalimiina daalimiinta naara naar baan u diyaarinay axaadda ay koobtay bihim iyaga suraadiquhaa seeraheedii siligeedii baa koobay dhexda ugu jiraa, macnaha meel uga baxaya ma jirto. Wain yastakiisuu hadday dalbaan oo wax u baahdaan sida biyahoo kale, yuqaasuu waxaa la siinayaa bimaa'in biyo kalmuhli aamoodo, yacni biyo aada u kulul oo shumaaya ama dhacaankaas gubanaya, yashwi lwujuuha wejigana shiilaya gubaya. Bi'sa waxaa xumaaday asharaabu, sharaabkanba wax cabo u xumaaday, wasaa'at waxaa kaloo xumaaday murtafaqa meel lagu noolaado. Qur-aanku wuxuuna baray marka laga hadlo dadka ahlunaarka ah iyo naarta la gelinayo iyo sida loo gelaayo, marka laga hadlo isla markiiba Ilahay subxaana wa tacala dadka mu'miniinta ah buu tilmaamaa. Gaaladii waa taasaana loo gelaya, qofkii mu'minka xaaladiisee noqonaysa, Ilahay muxuu siinaya qofka hadduu wanaag la yimaado? Waxau leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati ina laa nudiicu ajra man axsana camala ulaa'ika lahum jannaatu cadnin tajrii min taxtihim alanhaaru yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wayalbasuuna hiyaaban khudran min sundusin waistabraqin muttaki'iina fiiha cala alaraa'ik nicma athawaabu waxasunat murtafaqa. Ina aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay oo muminiinta ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacala rumeeyey, ambiyadii lasoo direen rumeeyey, oo wacamiluu saalixaati camalka fiican sameeyey, wax kastoo lagu amray la yimi, wixii laga reebana ka tegey, ina anagu laa nudiicu marna dayici mayno ajra man qof ajarkiis axsana hagaajiya camalan xagga camalka. Qofka camal fiican sameeyey annagu marna camalkiisa ma dayacayno. Marba haddaa camal fiican samaysay, adigu inaad iska buriso camalkaas maahane, Ilaahay subxaana wa tacala meel buu ku dhigaya. Camal fiican aad la timi akoon buu ku galaya, Ilahay marna ka dayici maayo. Laakiin marka laga hadlayo camal wanaagsan, waxaa la yihahdaa marka laba shardi laga helo camalkaad samaynaysa, laba shardi inuu leeyahay weeyaan. Haddii labada shardi laga waayo, waqtigaas iska qaadi, iska seexo meel. Kow waxa weeye qofku inuu ikhlaaska yahay camalkan aad samaynaysa, waa inuu ikhlaas ka yahay. Tan labaadna Nabiga calayhi salaatu wasalaam in looga daydo weeyaan.
Haddaan nabigii lagaga dayan ama nabigii aanu samayn, waxba waqtiga iska dhumin, caawin inaa qaylisa maaha, waqtiga iska dhumin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu tukadu seexan jiray, habeenkuu soo kici jiray, tukan jiray. Weli ma hayno habeen tir meel isugu yimi xaafadda laga seexan waayey saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay yaqaaneen maaha. Marka waqtigaa iska dhumine, iska seexo, laa nabiga calayhi salatu wasalaam samayn. Kaasaa waxa la yidhaha marka axsana camala. Haddii aad samaysa marka camal aad cibaado adigu u malaynaysid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu samaynin, marduud buu nabiga ku tilmaamay, adaa lagu socolinaya. Sababta culimadu waxay yidhahdeen qofka hadda ahlu bidaca oo kale waynu naqaanaa ashhadu an laa ilaaha illa Allah, waa ina qofka ilahay xaq ku caabudo weeyaan. Qofka ahlu bidaca ahi waxay yidhahdaan culimmadu ma xaqiijin macnaha ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Hadduu xaqiijin lahaa wuxuu ka tegi lahaa wax kastoo nabigu ka tegey, wixii nabigu sameeyey buu samayn lahaa. Marka faman ragiba can sunnati falaysa mina. Marka waxay yidhahdaan ashhadu anna muxamadan rasuulullah qofkaas ma xaqiijin, wuxuu ku xaqiijin karaa markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku daydo weeyaan. Ina aladiina kuwa aaminuu iimaanka laga helo wacamiluu saalixaati camalka fiican sameeyey, ina anagu laa nudiicu ma dayacayno ajra man qof ajarkii ma dayacayno, qofkaasoo axsana hagaajiyey camalan xagga camalka hagaajiyey. Ulaa'ika kuwaas marka camalka fiican la yimi, lahum waxay leeyihiin jannaatu cadnin, nagaadiga jannadooday leeyihiin, janno weligeed joogaysa, beer weligeed joogaysa, yani meel fiican oo weligeed joogaysa, janno joogaysa. Tajri waxaa soconaya min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaal. Mathalu jannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin ila aakhir aayat. Ilah wuxuu ku tilmaamay afar yani webi inay soconayaan ba Allah subxana wa taala ku tilmaamay jannada. Marka ukuluhaa daa'im wa dilluhaa, Allah wuxuu leeyahay ukuluhaa daa'im wa dilluhaa, yacni cabitaankeedu weligood waa joogaya, harkeedu sidoo kale weeyaan, yani meel qabow oo wanaagsan qof ku noolaado weligeed ku noolaanaya weeyaan. Tajri waxaa soconaya min taxtihim hoostooda jannooyinka alanhaaru webiyaal. Nabigu wuxuu leeyahay haddaad janno alla weydiisanaysaan jannatu firdowsa weydiista, maxaa yeelay fa innaha acla aljanna weeyaan, meesha ugu sarreysa weeyaan. Jannada jannooyinkaasay hoostooda marayaan webiyaal, yuxallowna waxaa loo xirayaa loo gelinayaa dadka ahlu jannaha, rag iyo dumar mid kasta ha noqdeene, fiiha jannada dhexdeeda min asaawira jijimooyin min dahabin dahab ah, waxa lagu labisto ayaa loo gelinaya qofka. Sunnada waxaa ka sugan qofku markuu yani in jannada hadhow qofka ninka ragga ahi xataa uu gashanayo waxyaalahan la isku qurxiyo. Oo Abaa Hurayra baa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka maalay qofka waxa loo xiraayo loo gelinayo oo dahabka iyo waxa la midka ahi waxay gaaraysaa meelihii weesada uu gaarsiin jiray. Marka Abaa Hurayra markuu weese qaadanayo kor buu gacantiisa geen jiray, halkaasuu geen jiray, halkaasuu geen jiray macnaha si ay meelaha u gaarto. Marka Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin, waxaa loo gelinayaa fiiha jannada dhexdeeda min asaawira jijimooyin iyo waxyaala gacmaha lagu xirto iyo lugahaba min dahabin oo dahab ah. Waxa uu leeyahay aayad kale, yani marka laga hadlayo yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wa lu'lu'a, soo maahan saas ayo waxaa loo gelinayaa dadka maarata jannaha min asaawira min dahabin wa lu'lu'a, luulka waxa loo yaqaano oo badda laga soo saaro baa lagu qurxinaya. Laakiin waxa adduunka waxyaalaha jooga iyo jannada waxyaalaha ku yaalla culimadu waxay yidhahdaan magacay wadaagaan. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay jannada maa laa caynu ra'at, waxaan il arag weeyaan, walaa udunu samicat, dhegana weligeed ma maqlin, oo wax cusub laakiin magacii baa la wadaagaa. Wayalbasuuna waxaa loo xiraayaa loo gelinayaa hiyaaban dhar khudran cagcagaaran, dhar cagcagaaran baa loo gelinayaa oo min sundusin sundus laga sameeyey, waa xariir nooc ka mida weeyaane, wa istabraq istabraqna laga sameeyey, waa nooc ka mid a xariirta, marka kan jilicsan iyo kaadag baa loo kala saaraa. Muttaki'iina waxay ku dangiigayaan marka qofku u jiqilaysta weeyaan, fiiha jannada dhexdeeda calal aaraa'iki kursi fadhiyaal. Culamada sarre ku macna jira, laakiin waxa lagu fadhiisto lagu dangiig waxa weeye waa fadhiga anaguna u naqaano fadhiyadan guryaha la dhigto, maxaa la dhahaa, fadhi carbeedka oo kale iyo ama fadhiyada caadiga ayay dushooda maaragtay ku jiqilaysanayaan. Muttaki'iina waxaan nidhi waa ku dagiigsanayaan, qofku markuu saas u qalloociyo weeyaan. Calal aaraa'iki fadhigaas quruxda badan. Alla marka wuxuu yidhi nicma athawaabu wa xasunat murtafaqa. Ba u fiirsada naarta marka laga hadlaayey bi'sa sharaabu wa saa'at murtafaqa baa layidhi, cabitaankaasaa u xun, meel lagu noolaadana halkaasaa u xun. Jannada marka laga hadlay maxaa la yidhi? Nicma thawaabu, thawaab wax la isku abaalmariyo tanaa u fiican, wa xasunad waxaa wanaagsanaaday Murtafaqan meel lagu noolaado meesha ma wanaagsanaatay. Marka Ilaahi subxaana wa tacala labadiiba, jannadii iyo naartii, ahlu naarkii iyo ahlu jannihii baa laysu kaa barbardhigay. Maxaa laysugu kaa barbardhigay? Waxaa lagu tusaya camalkii inaa aduu naftaada marka ka mid noqon lahayd aada ogaato weeyaan. Waqul ilxaqu min rabbik faman min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur ba Allah subxana wa tacala soo sheegay. Taasaan waxaan ku niri marka waa qofka lagu goodinayo, waxaa doonta samee weeye, waa lagu sugaya. Annagaa u diyaarinay dadka ahlu naarka ah naarta ayada ah, dadka ahlu jannada tana u diyaarinay. Marka Ilahay waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala inuu naarta laga dheereeyo, dadka ahlu jannada ah oo Ilaahay soo sifeeyena in Ilaahay subxaana wa tacala naga mid dhigo, innaga intii waalidiinteena ahayd, intii dhimata u naxariisto Ilaahay, waalidiinta inta dhimata u naxariisto, inta noolna Ilahay cilmiga u barakeeyo, Ilahay cilmiga u barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala jannadii inooda geliyo. Wa sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi.